La xukuma noqdaan. Xasan meesha u socda haddii aad eegto dowladda iyo cidduu magacaabaya iyo boolisiyada wada iyo dastuurkanu isku jaangoynaya, waxaan oo dhan 2 sano baanu isha u damuuminaynay oonu dhaantada ku agtumaynay. Wixii waxaan aragnay marka wadanka inuu ninkanu yahay nin Hawiye ah oo traumatized oo arrintii 91 ay ku waxaysantay dadka Daaroodka ah oo dhulka Soomaaliya marka saddex meelood loo dhigo ee laba iyo duleel leh. Sidiisaba Hawiye dhulku degan yahay ma dhanna 70,000 oo kilomitro square ma degana. Daaroodkan wuxuu degan yahay 422,000 oo kilomitro square uu degan yahay. Somaliland meesha ay ka baxda waxa usoo hadha Soomaaliya oo dhan wadanku waa 637 kilomitr wey. Puntland keli ah waa 212,510 kilomitr wey square. Meesha loo Jubbaland waxaa weeye waa 110,000 oo kilomitr oo square weeyaan. Markaad labadooda isku darto waa 322,000 oo kilomitr weeyaan. Waxaan intaa kusoo darayaa Soomaalida kale waxaa usoo hadhay markaan tirada ka jaro 314,000 oo kilomitr oo square ah. Intaasa waxaan kasii jarayaa gacan Daarood baan ku celinaya, waxaan kasii jarayaa Galguduud.
Maxaa waaye adiga kilomitriyada iyo balaayada aad tirinaysa waa maxay?
May waxaan ku tusayaa Ninka waxa dhibka ka keenaya shaarka.
Ee shidaal maxaa qaldan? Maxaa ka hadlaysaa adiga? Ma shidaal baa ka hadlaysaa?
Waxaan ka hadlayaan waxaan ka hadlayaan ku tusayaa.
Ma bacaad baa ka hadlaysaa? Ma wadaa ka hadlaysaa?
Waryaaya darooda waa qaldanay marka nimankan ah.
Kilomitir waa maxay? Ma gaari baa wadaa?
Horta waxaan ka hadlayaan ku tusayaa fiiri Ninkan waxaan rabaa inaan ku tuso ninkan inuu yahay
Wuu ka baxay inaadeer, mawduuca wuu ka baxay. Ninkani waa nin waa nin Etoobiyaan la doodnaba ma aha moogtahay.
Waa mawduucii kablalaxa weeye
No, no, no,
Ninkani nin Etoobiyaan
kilomitr iyo waxa.
dhegey dhegey dhegey.
waay, Soomaaliya wada hadlaysiina inaan ka
War waxa galay baan
Maya
doodno ninkan ma aha.
ku tusayaa alla Mareexaan.
kilomitr iyo annaga noo sheeg kumaana dhihin. Maxay tahay?
Ninkani fiiri, ninkani waa nin Etoobiyaan ah. Meesha ma qabiil baa looga hadlaya mise ardada Soomaaliyeed baa looga hadlaya?
Maya maya hadda hadduu xataa isug maxaa Caliyow hadduu hadda qabiil xataa ka hadlo.
Mise qaran baa looga hadlaya? Kilomitrku waa maxay? Ee, saxaraha maya maya saxaraha Suudaan iyo u dhexeeya Liibiya waa 77 kilomitr wey marka.
Ninkani waa nin Etoobiyaan ah. Inaadeer fiiri,
FBO ninkan hadda hadduu xataa barnaamijkaas ka hadlo shidaaluhu 70 sano Soomaaliya xore.
War hadalkaa daba
Suldaa adaa kuu dhibaya ama dhibaya ii kaadiya marka.
War idinka dega.
Haa, mudiigal marka wiilka waa sheekadii kablalaxa weeyaan.
War waxaan Saxan digir meel cidlaa la fadhiyo.
Way kaa hoose way kaa shidaalow si nin weyn baa wax kugu dhibay, laakiin kilomitr baa
Inaad waan usoo degayaa ii kaadiya, waxaan rabaa shaarku tolanaya maxaan
Maya, waxa waxa anigu doodaha noocaas oo kilomitr iyo degme iyo waxa waa anigu fiiri iyo bad baan leenahay, waxaas anigu waa soo dhameeyey, ma garanaysa? Marka mudiigal haa ku soco, sultaan ku soco.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Oniyo soo dhawaada. Horta Soomaaliya waad ujeedaan. Hadalka ninkan aan ka faa'iiday hal erey waayo. Wuxuu yidhi Dani muxuu ahaa magaciisa, muxuu ahaa Axmed Madoobe wuxuu soo qarxinaya Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa xasuusta hadda ka hor Saciid Cabdullaahi Deni inuu yidhi Farmaajo ay soo wacay, Farmaajo ay soo wacay, waa qarxinayaa, waxbaan sheeg. Waxaasi nidaam dowladeed ma aha, dhaqan ma aha. Fiiri, wax reerka dhan iyo dadka dhan aan rabno inaan dowladdo kala doodno oo wax aan weydiino. Wuxuu leeyahay Axmed buu 2 sano ag fadhiyo, waxbuu ka duuba waa haynaa.
Mise Cali Liibiyaan joognaa, kilomitrka waa maxay?
Madaxweyne uma qalma dee, nin madaxweyne u qalma ma aha. Wax la isku hayo waa inaad fahamto.
Mudiigal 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 shidaalo mudiigal waa iga hadlaysa baasha
Mudgal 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 mudgal
Wiil Hawiye
meel fiican ayaad ka tuurtaa
fiiri
uursanaya jooga
rabay.
mudgal mudgal
wixii la shaarka baan ku dul jeexjeexnay sidii caadadeeda
Maya, mudiigal de inaad
mudgal mudgal mudgal
annagaa madaxweyne keenayna.
muudgal de muudgal de shidaalo.
mudgal fiiri
Mareexaanow aan dhiiqaladii cagaha maayin baa fadhidee.
Mud iska gal, mud iska gal. Fiiri, waxaa lagu heshiiyey.
Waa qarxis qarxis wey intaa ka badan muudgal baa ku yiri waa ku xushmeeyey.
Fiiri, waxaad rabtaan hal mar hal mid inaad soo ogaanaa la rabaa. Madaxweyne kastoo dalkan u tartamayo, adiga caawa MB ah, Doctor Cismaan Doobiyo, aniga iyo gabdhahaba, qof kasta oo tartamayo marka uu hoolka tago wuxuu ku tartamayaa haddii uu dalka xilkiisa la wareego inuu dastuurka dalka ansixin doono, inuu dalka one man one vote ka dhigi doono, dalka Soomaaliyeed nidaamkan hadda uu ku jiro oo doorasho dadban uu ka saari doono. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo baa ku ololeeyey, Sheekh Shariif baa ku ololeeyey, Xasan baa ku ololeeyey, Siciid Deni baa ku ololeeyey. Waa wax ummadda Soomaaliyeed ay sugayso oo qof kasta oo mas'uula laga rabo in laga gaarsiiyo. Taana ceeb maaha. Meesha waxa yaalla waxay tahay, war caawa ninkii Axmed Madoobe ahaa ee Shariif cunay, ee Xasan soo cunay, ee Farmaajo cunay, ee Xasan inuu cuno doonayay, maanta wacyigu ku sugan yahay ma garanaysaa? Maanta ma waxaa badbaadin karo Daarood baa nahoo 350 kilomitir baan degannahay, afar baan xagga degannahay, Sool baa halkaa fadhido, Firdhiya inta ka hadlay, waxaas ma badbaadin karaan maanta? Waa maya. Waxaan maanta fiiri, markii qofka caleentiisa markuu dhimanayo waxaa leeyahay caleentiisa samadaa laga soo tuuraa. Dunida qof kasta oo dictator ah ama qof kasta oo takaburo waa iska soo gabagaboobaa. Axmed muxuu ku joogay? Axmed wuxuu ku joogay aqoonsi dowladda federaalka ah iyo dowladda Kenya. Labadina maanta ma hayo. Adiga MB halkan fadhiya iyo Dr. Cismaan isku mid baa tihiin. Waxaa weliba ka awood badan guddoomiyaha degmada Garbaharey baa ka awood badan. Kan Buula Xaabo ina reer Quulee fadhiya ka awood badan. Waay kaasaba dad xukumo.
Oo dikraata haysto. Ilmaha reyaal, waxaan rabnaa marka inaynu ka hadalno mustaqbalka muxuu noqon doonaa, xaggeynu tegi doonaa, xaggee la aadi doonaa, dowladdu maxay samayn doontaa, annaga maxaa nooga qorshaysan. Ummadda Soomaaliyeed, ninka Daarood Ismaaciil ee Laasacaano fadhiyo ee Garowe fadhiyo ee qabiilka iyo isarka raadinayo, ee annagu dadka waxaan nahay degaanka degan, degaanka dadka deganna waxa weeye masaalixda degaankay ku qowracan yihiin. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne dalka ah uu maanta naga saaray kansarkii ummadda Soomaaliyeed haystay, annagana na dhibaateeyey, dowladnimada Soomaaliyeed khatarta ku ahaa, waan soo dhaweynaynaa. Garawaan wax laga weydiinayn, ee meesha la yidhaha muxuu ah magaceedan Laascaanaan wax laga weydiinayn, qolo kalaan wax laga weydiinayn. Arrimahani way soo gabagabowday, ninkaanaan ku guulaystay, creditkan asaa iskale. Annaga waxaan rabnaa wax walba waxaa nooga muhiimsan oo nooga muhiimsan saaka qofkan argagixisada ah inaan ummadda dhaafino, qofkan argagixisada inaan bulshada dhaafino. Taasaan culays saarna, tiin Ilahay baa noogu guleeyey. Waxaa laydinka rabaa marka dhammaantiin inaad u diyaar garowdaan bedelka dhacayo. Imaan doonaa, dowladda dhisan doonaa, ciidanka naga bixi doono, ee Axmed tegi doono, argagixisada dalka xoreysan doonaa, dowladnimaan samayn doonaa. Wax dambe oo haray ma jiraan. Hadda ninkani fiiri, Ogaadeenkii baa ka kala tegey, Maqaabul waa ka tegey, Cabdalla waa ka tegey, Maxamed Subeerki waa ka tegey, waxay ahayto Cawlyahankii waa ka tegey, yaa Mareexaan waa ka tegey. Cid ag fadhida saaka uu Ilaahay untay ma jiraan. Saaka Mandhuumaal iyo Ina Ogle iyo Maxamuud Sayid oo labada afar saaka meesha ku hayn karo waa ma ilugu dheere oo shaqaal dheerisay. Hadalkiisaan body language Axmed Madoobe ninka maanta akhriyo inuu dhinto waa
Marka Sultan, aqliga beesha Kablalaxa ama Harti waxa hadday israacaan baro iyo kuumada aqligooda maxay noqonayaan?
In adeerow Harti wax la yidhaha fiiri, kabalax Kabalax
Kilomitr kilomitr bay dadka kula doodayaan. Marka maxay tahay kilomitr?
fiiri Kablalax waa Kurdi waaye. Fiiri, Kurdi ma qabsan kartaa Ciraaq? Kurdi ma qabsan kartaa meesha la yidhaahdo xaduud baa loo kala yeelay, Ingiriiska kala xadeeyey. Waxaana fiiri isma soo gaari karaan. Aduu Kablalax ka sheekeynaysaa niyo. Kurdishta Ciraaq joogto Turkiya ma qabsan kartaa? Iiraan ma qabsan kartaa? Syria ma qabsan kartaa? Waa maya. Kablalax waxaa lagu sheegaya waa Kurdi wey. Garowe saaka nin jooga inuu caytamo oo meelaha kasoo qayliyo waa Xamse waa marxuun, Xasan waa hebel, inuu soo dhaa wax macnaa ma keenayo. Meesha ninka maanta wax dhimi kare, Axmed maanta wax u geysan karo, wiilkaa Caldheere halkaa fadhiyo, kaa ree Ogaasharmaarke, kaa kale Howrarsame, kaa Talxe, kaa Mareexaan oo baa maanta waxna dhimi karo, waxna geysan karo. Dowladda hadduu raacana wax ku tari karo, hadduu dowladda kasoo horjeesana wax u dhimi karo. Laakiin cid kale oo maanta wax geysan karto ma jirto. Waana soo dhaweynaynaa dadka qaylqaylinayo ee caytamaya calooshoodana tusayaan. Axmed nolosha kuma celin karaan. Hadalka Axmed markaad dhegeysato firi, wuxuu ku leeyahay: anigu Kenyaan mihi, Soomaali baan ah. Wiilkaan kursiga siiyey weerar buu ugu soo yahay. Xasan Sheekh Maxamuudow, annaga doorashadan cidna ma ka hortaagi kartid. Reer Jubbaland isdifaaca. Markaasaa guddoomiyihii hore ee gobolka Nugaal Cumar Faroweyne baa banaanka soo istaagay. Ciyaal yar wax u soo baxay male. Afar buu intuu kaamkii tegay, kaam Badbaado buu wuxuu ka soo kaxaysay dhowr iyo toban ciyaal oo masaakiin ah, dollar dollar u qeybiyey. Axmed Arafane, Axmed Gool, Xasan down. Waxaasi intay socon karto waa iska yartahay inaadan marka annaga waa qaylinayna waa raaxaysanayna.
Waa maxay nin Aqadale ka yimid oo maanta la leeyahay Harti wey waa Kablalax oo lagu leeyahay guddoomiyuu ka yahay Kismaayo, xagee ka yimid qofka?
Waxaasi Waxaan way soo dhamaatay, wax soo dhammaaday. Hadda adiga Bulaxaw intan xalay ka gudbiyey maad ogtahay? Bulaxaw intan xalay wadada soofta ka gudbiyey New Police miyaad ogtahay? Waa maydhe. Hawshani waa soo gabagabaynay. War dowladda la qabsada, Mareexaano madaxdiina taageera. Hadalkii guddoomiyahan ku gowracannahay. Ninka maanta Axmedna difaaci karo, Daaroodna wax ku tari karo waa aniga. Aniguna dowladnimadaan raacay.
Horta siyaasi Siyaasi weyn Maxamed Cali waa ku salaamay.
Ka qaado.
Nimayo, horta wixii waa isla fahnay.
Koso.
Horta waxaa ilaahay maadiya wixii inaan isla fahanay. Dhalinyaro badan oo Mareexaan ah na wixii ay fahmeen. Maanta haddii Laasacaanood aan ogeyn waxaan juhdi gelinay. Anigu horta waa ogaa arrintan, laakiin waa qalad dhacay weeye. Laasacaanood oo waxaan ogaa qofka Mareexaanka uusan seexan. Arrintaas waa godob aan galnay wey. Anaa hadda qiray godob aan ka galnay reer Sheekh Isxaaq oo ah niman sharaf le weeye. Anaa hadda qiray.
Aad iyo aad Nabsi baan nahayaa, nabsi baan nahayaa, sax.
Ilmaa reyaalow, dhegaysta marka. Reer Sheekh Isxaaq.
Baan u raalligelinaynaa. Anaana haddada waxa uu bilaabi doonaa beesha reer Sheekh Isxaaq. Godob waxaan ka gallay meelay u socoto iyo meel ka socoto iyo ujeedaan meel ma jirto. Wallaahi.
Buray waxbaa dhex maraysaa, waana ugaas waa kaaga go'aya had iyo aad.
Ilaa sacaaroodka ma maqashaan?
Haa, si fiican ku soco haddaa caadi tahay.
Macnaha caawa waa garnaqsanaynaa. War ninka odaygoo siyaasiga ah ee ka soo qaylinaya Laasacaanood iyo Garawe, bal maxay tahay? Ilaahay baa idinku dhaarshay, maxay tahay? Waa qabyaalad. Okay, marka ninka Mareexaan ee uga dhegtay maanta ninka la yidhahdo Cabdullahi Shimbir, aniga sheekh waa ka fikir duwanaa. Maxaan oga fikir duwanaa? Waxaan oga fikir duwanaa qaabka uu socdo iyo waxa uu wado ayaan diidanaa, laakiin maanta waa taageersana. Okay, Mareexaanka marka waxay noqdeen Maxamed Cali iyo ninkan MB ah iyo waxa weeye dhowr qof oo kale waa arka, laakiin inta kale waxay noqdeen hadda ciyaalka TikToka joogoo kale, hadda Muxsin iyo Caalin iyo ninka la yidhaahdo Cabdi VAB iyo Ilaahu inabeerka beelinay sharaxaaya iyo macnaha wixii waxaan ka dhigayaa mushakil mushakal, Ilaahu inabeerka beeli iyo kuwo fara badan oonan carabka kuwaasa u waaweyn. Dhammaantood maxay ka sheekeeyaan? Dhammaantood waxay ka sheekeeyaan soy soy iyo hebel muxuu soo diray iyo heble muxuu diray iyo libaaxay ugu dhufo. Waryaha dhinaca kalean eega, Soomaalida kale markay arrimahan oo kale taagan yihiin, wallaahi koodii waalnaa, gabadhoodii, wiilkoodii waa qaylinayaa. Annaku marka masiibadaasaa nagu dhacday oo I'm sorry, aad baan oga xumahay arrintaas inaan halkan ka sheego, laakiin way dhacdaa. Masiibada reerka ku dhacdaa waxay tahay dhallinyaradii TikToka ku jirtay iyo baraha bulshada waxay noqdeen ubax, dad eeganaya ubax. Wallaahi bilaahi tallaahi, nasiib xumo, gabar iyo wiilba ubax baa la isku eryanayaa. Xaggaan eega Ogaadeenka iyo Majeerteenka iyo Dhulba'antaha iyo Hawiyaha iyo Isaaqa, wixii way u kala soocan yihiin. Waxaa laga sheekeynayaa gifti iyo balaayo iyo hunguri, marna waxaa laga sheekeynayaa arrimihii guud baa laga sheekeynayaa. Marka annagu dadka waxaan oga duwannahay, annagu waxaan oga duwannahay dhallinyaradii meesha ku jirtay oo dhan waxay noqdeen wax ubax eryanaya. Ubax waa wax sinti ka yar oo hadda caawa oo dhan haddii ubax laguu daldalo
Iyo dad la duufsado oo macnaha qabiil kale laga dhigay oo qabiilkoodiiba la ilowsiiyey.
iyo dad qalbigii Laga xado, haa, qalbigii laga xado oo qabiil kale weeye ilaalinaya. Horta nimayow, dhibaatadaasaa Mareexaan ku dhacday. Haddaad og tihiin iyo haddiidna ogeynba, haddii iidna ogeynna waad ogaan doontaan, haddii aad ogeydeenna waad og tihiin. Dhibaatadaasaa horta reerka ku habsatay oo aan la yaabayba. Waxaan isiri marba waxaas dhahaa, waryow Doobiyow, dadkii ugu iimaan kala ahaa miyaa TikToka idiin yimid mise reerkii waa sidaan? Xageebaad ku aragtay qof dharaar iyo habeenba ubax eryanaya? War reer kama hadlo oo qabiil uma hadlo oo qadiyad kama hadlo oo hal maalina kama hadlo oo waxba ma oga oo meelay u socdaan ma yaqaanaan oo wax dhalay ma yaqaanaan oo deegaankoodii ma yaqaanaan oo iimaankii baa Ilaahay ka qaaday oo waxba ma helaan oo wallaahi ah. Waraa, ma waad aragteen gabar Mareexaan ah oo bannaanka soo istaagi karta oo qadiyad ka hadli karta? Caawa anaa runta idiin sheegaye, ma jirto dee.
No, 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 ma jirto, ma jirto.
Waraa fiiri qabaa'ilaadka kale eega. Hadda Isaaq oo kale waad aragteen Garxajiska iyo Habar Awasha sida la isku eryanayay. Haye, Majarteenka eeg, Dhulbahantaha fiiri, Hawiyaha xilliguu Farmaajo madaxweynaha fiiri gabdhahooda. War gabar aad shukaansanaysaa waxay ku leedahay Farmaajo down. Kuweenni haddii afka gacanta loo geliyana ma qaniini karaan.
Aniga waxyaabihii igu yaabkanaa waxay ahayd anoo gabar shukaansanaya habeen iyo waxay igu tiri Farmaajo down naaheedha, maxay taa sidan? Waxyaabaha la yaab kale wey macnaha, waana arrin aad aan ugu ammaanayo, sababtoo dhiig bay leedahay, qabiil baa wada soo ma qabiilkina harartaa soo ma ilmaha reyaalow. Marka nimankii baraha bulshada joogay, rag iyo dumarba, sidaasaa ku dhacdo, dhibaatadaasaa haysata. Haddaysan ka iska bixinna waa u dhammaatay. Waxaa kuu soo haray hadda nimankii Kabyalax waxay qarsan waayeen cuqdad. Aniga marka maalmo dhoweyd waxbaan saadaaliyey, wixiina waa dhacaan. Dagaalkan hadduu Garawa gala hataa waa gelaynaa. Waa inaad Mareexaan oo si fiican i dhegaysataan. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu geesi iska dhigo, anaa Mareexaan u hadlaya, haddii Garawa hataa hala weeraro la dhaho, waa weeraraynaa. Waa inaad ogaataan, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu lugaha dhulka ku haynayo oo nirageed iska dhigayo, haddii uu dhaho Garow waan weeraraynaa, annakoo Mareexaan aan weeraraynaa Garawe si toos ah.
Haye.
Ha danta aan anna ku leenahay ayaan raacaynaa. Waa inaad ogaataan, haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaho oo uu yahay uu wixii shalay uu sameeyey oo uu reerkani ku sameeyey uu waxa weeye raaligelin ka bixiyo, hawshana horey loo wado, haddii uu dhaho Gara waan weeraraynaa, wixii Daarood la dhihi jiray waan tufnay.
Weligii buu raaligelin bixin, laakiin hawsha meesha uu ku wado oo saxan waa ku raacaysa.
Absolutely. Maanta marka maxaanu taageersanaa haddaan Mareexaanna? Gabadha Reexasan ee Luuq joogta waa inay diyaar noqoto. Magaalada Luuq ayaan dhaweyto waxaa ka dhacay shaqo.
Iyo diyaaradaha lagugu rusheeyaa, qof daarada ku mudaharaadaya ama maaragtay ka hadlaya miyaad aragtay ama?
Maya, waaba arrinta hadda sidaa fiiri. Aniga wixii baan fahmay mogta, wixii baa caadi aan u fahma, wixii baan fahmay. Qofka Mareexaanka maanta haddii la dhaho hala weeraro Garawe, waa inuu qofka u horeeyo oo gacanta taagan noqdo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Haa, koor baa kusoo galay mise buur baad dhex gashay?
Ku mahadsan yihiin.
Fayso, Faysaan siin rabnaa. Efti baa isoo gashay.
Marka waxaan
Efta.
May maqashaa?
Efta.
Hadalka waxaan Hadalka waxaan kusoo googinayaa, ilmaha Riyaalow, Isaaq annaku waxba nooma dhimin.
Si fiican. Isoo
Beesha reer Sheekh Isxaaq ee sharafta leh, annaku waxba nooma dhimin. Haddiiba ay maraysa in Laasacaanood laga soo qayliyey oona ogeyn waxaan juhdi gelinnay, haddiiba maanta laga soo qaylinayo, adeer, waxba dhowran mayne.
Waa diyaar. Dadkaasu kablalaxa weeye, laakiin adigu waa halkaas kablalax baad noqotay dee, qabiilkaadana waa ilowday intaa. Axmed Madow waa kablalax, Deni waa kablalax.
Qofka Daarood ka maqla oo Mareexaana, qofkaan Daarood iyo waxyaabaha xil kale ka maqlana anaa fadhiisanay.
Wax yar mudigal, wax yar mudigal. Faysa siinaya, faysadii caadigeed miya masana waa wax kale? Ugaas, wax yar mudigal, Fayso.
Wareedhe MBO, horta soo dhawow. Horta soo dhawow.
Soo dhow, soo dhow, soo dhow, gabadh laandheer
Mareexana
Faa'iiso ahaa, Faa'iiso waa salaamay, bismillaah, goormaa igu dambeysay?
Moodgal, moodgal, doctoro waa magaci waa soo bedelay.
Cismaano, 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 Cismaano. Horta waa idin
Soo dhow. Bal bahashaan bal yara dhex istaag bal. Marka maanta kablalax baan nahay, mal mareexaankii kablalax baan nahay.
War waxa Fiiri, fiiri, horta dhegeyso. Horta waa idin salaamayaa.
Soo dhow.
Waxgaana MBO hiidka markuu ku gaaro dadka waa tuurtaa, iska adkayso. Qofka haddii uusan caytamin Qofka hadduusan caytamin lama tuuro.
Bal ku soco bal caawa. Madaxdii baa ila saaran, Madaxdii Mareexaan baa ila saaran, bal soo dhow.
Horta Daarood iyo Kablalax iyo horta Daarood iyo Kablalax iyo waxa iyo Harti iyo wax sheegaya haddaa aragtid, waa qof qaawan.
Iyo madaxdii Hawiye iyo wixii oo dhan.
Qofka qaawana wuxuu ku dhuuntaa qabiil ku dhuunto. Annaga waxaan arkaa hadda Garoowe dad sheegaya. Waxaa la yidhi nin shimbiro ka baqay haruur ma beerteen. Annaga reer Puntland haddaan nahay, waxaa nala dagaalamaya Daarood oo dhan oo aan qofna ka maqnayn, aqalka sare iyo aqalka hoose, maamul.
Ma war degdegaan idiin wadaa, dhegeysta.
Yow, gabadha hatu.
Haddaa lay soo wacay, fiiri, rag waa warka kuu saaray, hadhow gabdhaha u yeero, hadhow ku siigeyso meesha, dhegeyso, hadhow ku siigeyso.
Haye.
Odayaal baa saaran, xafiiskii madaxweynaha saaran, Xasan Sheekh Maxamuud, xildhibaankii baa saaran, ugaaskii baa saaran. Hadhow siigeyso, dhimala. War degdegaan idin hayaa, dhegeysta, wallahi inaan berdii sheegin. Haddaa lay soo wacay.
Hadda la soo wacay. Horta ninkii Axmed Madoobe ahaa doomo uu ciidan ku qaaday oo deegaanka buu Kismaayo kaga qaaday siduu ugu weeraro meesha la yidhahdo Raskamboni. Ciidankii uu doomaha ku qaaday meel Odow la yidhahdo Odow.
Gabadhaasoo gabar ma jeerteen aad tuurtay, gabadha ma jeerteenay oo Cali Saleebaan maxaa gabadha u tuurtay? Ku soco.
Warniyo muud naga galdaan ribood ku siinay, muud naga galdiye, muud naga gal. Odow meesha la yidhahdo ciidamo doon ku geeyey. Nimankii waa ka war heleen ee ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwii kale ee meesha joogay. Meeshii marinbiyoodka laga soo degayaa loo istaagay, xabad baas laga geliyey, baf baf baf. Wixii uu watay doomihii ku dhammaadeen qaar. Ilaa haddana waa lasii baacsanayaa oo doomaha lagu sii baacsanayaa. Wayna harqameen, wayna baaba'een. Xogtaasaan idin hayaa, update baan hadda soo gelin rabaa. Warnii hore u guulaysta. Anigu waa idin salaamaya mar haddii meeshii public ay noqotay oo dumar ay noqotay.
Maya, caadi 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 wey. Ma gabadhaas Maamadaas wax bay kala saasaartaa.
80 nin. 80 nin.
Hataa hartida laftooday macnaha ee runta u sheegtaa, laakiin waa caadi. Ku soco.
80 nin baa dhimatay.
Sultan, noo wada warbixinta.
Ha, caawad Odow meesha la yihahdaa nimanka lagu laayay. Waan idin salaamaya. Anuu shaqa yar baan gelaya, waxaan soo duubanayaa. Guulaysta dhammaantiin. Shaqaan wadaa, hadda saraakiisha soo wacayeen Raskamboniya.
War MBO, anigu laftarkayga haddaad gabdhaha soo saarto xoogaha waan iskaga degayaa, hoos baan kuu fadhini.
Waa inka daynaya haddaad sharaysatana gabdhaha waa inka daynayaa.
Qadiyadaha.
Gabdhuhu waxaan rabaa ayagu laftooda wax bay qeexaan.
Maya, Soo qaba Janis.
MB wiilkaan wax weydiinayaa, please. Hadegi ninka kana rabana wax weydiiyey.
Taara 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 mudi ha.
Walaal, waxaan ku weydiiyo hadda waxaa tiri reer dhulbaha.
Waa qoloma, waa qoloma.
Anu dhulbahantaana SSC baan ahay.
Gabadha waa gabadha Baantaa wey taara.
Hadda waxaa ti waan khaldanay, Soomaali raalli ahaada. Marka SSC maxay kugu samaysay?
Gabar Gabar waxaa tahay soo Laasacaanood reer Somaliland, haye, ku soco.
SSC, haa. Excuse me.
Asay wallaahi, laakiin
Gabar reer Laasacaanood, gabar reer Soolahoo Somaliland hataa, ku soco, haye.
Waryaa, af Soomaaliga horta hagaajisaan kugu dhahay. Nin weyna waa tahay.
Haye.
Markaad hadlaysayna waxaad u hadlaysay cayn xor. Maxaad dala meeraysane? SSC Khaatumo maxay kugu samaysay aad u leedahay?
Aqoonyahan baan. Aqoonyahan baan.
Yaa maxay kugu samaysay ya?
Aqoonyahan Soomaaliyeed baan ahay.
No, aqoonyahan markid eraygaaga ma maqlaynin.
Meeshaan
Waxaa tiri waanu khaldannay. Marka ilaa haddaad waad khaldantay, SSC maxay shaqsi ahaan ay idinku samaysay beesha Mareexaan? Oo ila Mareexaan ahaan baad u hadlaysay, moogtahay? Marka daweygaad u sheegaysay, bal sheeg maxay SSC idinku samaysay?
Yaa tuuray? Yaa tuuray? Yaa tuuray ugaaska? Yaa tuuray ugaaska? Yaa tuuray?
Isagaa dee cararay hadduu gebgableeya.
Maya, adiga ha gebgablayn. Ugaaskii madaa tuuray? Ugaaski waa la tuuray. Marka ii kaadi.
Maana anigu wax kaa tuuri karaa.
Maya, ii kaadi, ma iima haysid miya? Dad badan baa hayo. Marka waxaa weeyaan taaraaye, soo dhawow.
Hay.
Waxaa waa laynku eedeynayaa.
Fahansii haya ku ka socday, aan fahmo, haya ku socdo.
Adinka oo dad walba macnaha maaragtay daaroodoo dhan iyo meel walba lainka taageersanaa, maanta waxaad leedahay Axmed Madoobe guul, Axmed Madoobe guul. Ninkii kaleoo xagga ah ee daaroodoo dhan inkarab istaageenna wuxuu leeyahay Laascaanood waa soo celinaya. Bal adigu dhibaatadan hartida iyo kablalaxa ay ka dhex jirta waa maxay?
Ninka Laascaanood waan soo celinaya liwaayo.
Taaraaye.
Markaa waa kee kaasi?
Waa Cirade, madaxweynaha cusub oo la doortay.
Ciro iyo maxaa isu keenay Cabdimadoobe iyo wixii noo dhan baa isku khaldan. Dhegayso magaciisiyo dadka horta in la iska gataa hadal ma qurux badnaa.
Ma anagaa waalan mase adaa waalan?
Dee idinkaa waalan, in yar dhegaysa haddaba.
Ii kaadi.
Idinkaa waalan, waxba ma kala garanaysaane. Dhegayso haddaba. Madaxweynahan hadda Xuba caynkii loo doortayba Soomaaloo dhan maya day dhegayso, Soomaaloo dhan baa u hambalyeynaysay.
Annaga waalan miya macnaha? Annaga waalan.
Soomaali Maxamed dhan baa dee ila wuu soo baxay.
Yaa yaa loo hambal maya hambaliyo ma asagii baa wuxuu leeyahay waa soo celinayaa.
Soomaali u hambalyeynaysay.
Adinkuna dhankii kale waxaad leedahay Axmed Madow baa soo celinaya. Marka maxaa qaldan?
Waar sheekada yaa no, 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 walaalo. Fiiri.
Maya, ukaada ukaada taraaye, maxaa qaldan?
Iyo magaalada Laascaanood wuxuu saaran yahay xukuumadda Somaliland.
Muudgal, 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 muudgal.
Sida uu saaran yahay ammaanka Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo iyo Berbera iyo Boorame. Waxaan ku talinaynaa
Ma qabso Faysal, soo qabso Faysal, soo qabso.
Oo loo dhan yahay, loona magacaabo nabadaynta iyo xallinta dhibka maanta ka taagan magaalada Laascaanood. Gacmaha shisheeye waxaan uga digaynaa inay kala baxaan faraha arrinta Laascaanood. Shacbiga Sool waxay ka mid yihiin shacbiga Somaliland. Laascaanood waa Somaliland.
De aniga maxaa ciro iigu daaray? Nin ciro ani maxaa iigu daaray? Ma fahmin.
Okaada, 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 taaraye, taaraye. Marka adiga aad meeshii sidoo kale aad ku duulayso, aniguna hiil iyo hoo iyo wax walba iyo taageero iyo macnaha gacantuur iyo dhagax tuur aan kula garab taaganahay, oo eeg adoo kablalax ah kasii degay, adoo harti ah harti kasii degay, aan ku taageersanay jife ahaan aan kugu taageer. Waa adiga oo kablalaxa oo jife Mareexaan ah taageeray. Maantana aad leedahay Axmedow walaalkay, qol walba oo Dhulbahantaa hambalya hambalya ay ka qoran tahay. Adiku see u shaqaysaan horta? Kan hadda meesha taagan waa arkaysaa. Taaraya, ha qaldamin inaada nagu nacayb yihiin ma qabno.
Maya, dhegayso, maya, dhegayso.
Ha qaldan marka ma shaksi shaksi ahaan baan iin qaabilnaa marka
Horta waad hadashay ise inanka cabaar baa idin dhegaysanay, maantana hoostan ku jira dadka u daa hadalka MB.
Haya, ku soco, ku soco.
Udaa MB, MB, gabadha waa gabar in adeerteena horta udaa fikirkeeda ha cabirto, waa dhegaysanayna, ku soco.
Fiiri.
Maya, gabadha walaashay waa jeclahay.
May, waa isnaqaana MB.
in adeertay. Laakiin adigu waxaa rabaa adiga ma aha.
MB Muudka gal biliis, waan idin dhegaysanayaan ku
Haye, ku soco dadkan barnaamijkooda, dadkan qurunka ah oo dhiman dhimanka ah, bal ku soco bal.
Dhimani wax leedahay ma jirtay, dhegaysaan ku yaala iska gardaraane, dhegayso. Horta haddii aad Somaliland aad taageeraysaan iyo haddii kaleba, horta idinka idin taalla, cid idinka haysata male. Hartiganaad sheegaysaan dad shaqa iskulama halkay kala joogaan wad ogtahay.
Adna Axmed Madoobe haddaa taageeraysa aday ku taalla miyaa ku dhaca?
Horta hay MB, dee galaan kugu dhahay, isug, ha degdegin baan kugu dhahay, bointigayga waan soo gaarayaaye.
Haye.
Axmed Madoobe waa adduunkao dhan buu maanta saaraa inuu madaxweyne noqday. Soomaali qof aan u hambalyeyn ma laha.
Hadde
Hay MB yara adkaysaan ku walaalo, please aan ku qofka bointigiisa ha gaaro. Dee adna qolkaaga dhibaata dadka hadalka uma ogolid.
Cabdiraxmaan Ciraba soo adduunka ma taageerin.
Dee haya, adiga in yari dhegaysaan ku aniga ciro wax ka galay ma lahe.
Qof Miyaa aragtay adinku see ugu hambalyaysa Axmed Madoobe?
Dee hay MBO may MB, bointigayga aan gaadho please, qolka adaa iskale, respect igu sii. Aan bointigayga markaan gaadho iga daba qabso. Hadda maalintii dhawaytoole ee muxuu haye Xamar lagaga dhawaaqay SSC Khaatumo.
Mareexaan, Mareexaan waxaa arki jirteen kablax u heliya, laakiin anigu waa in la garamaya taaraayay garan garta ka hadal.
Dee haye walaalow, aan hadlo, dadka afkaad kaga istaagaysa MB.
Adigu Axmed Madoobe waa iga xigtaa. Sug, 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 taaraye, Axmed Madoobe waa iga xigtaa, waa nin kablax.
War ani xigninka ma hadlayna, wixii runtaan kuu sheegaya, muudka gal.
Sug, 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 sug. Macal Macal Firdiya u hambaliyeeyey adigu marka
Dee soo madaxweyne la doortay mu ahayn hay?
Okay, Cire waa madaxweyne lame, anigu maxay igu diidaysaa?
Dee adigu waad u hambalyeyseen ma idinka fiiri madaxweynihii hore ee muxuu hayay Farmaajo, ninkii ugu horey warya hambalyeeyey muun ahayn?
Igu
Dhubaanta xanaaqay miyaad aragtay?
Oo yuu hambalyeeyey?
Xanaaqo hadal haya miyaad aragtay? Ama
Oo Farmaajo u hambalyeeyey.
Yuu hambalyeeyey?
Fiiri, qofkii ugu haddaan kuu soo dirayo, qofkii ugu horeeyey ee u hambalyeeyey madaxweynaha Ciro.
Waniyow dadka garna
Qofkii ugu horeeyey wuxuu ahaa dee yara dhegeysan.
In adeer been walaas.
Dee ana hadda idiin soo diraya, maxaad murmaysaan? Twiitka gala, meel kasta way saaran tahay.
Oo adigu waagaas maxaad ahayd dee? Haddaad wax tahay, laakiin waagi waxba maad ahayn.
De MBO walaalow, heedha mas dhega de MB, dadka respect sii, qofka qolka aan boyntigayga gaadho markaa kadib hadal.
Bointiga waa maxay? Waxaa leedahay Axmed Madoobe
Dee 2 daqiiqa aad hadlaysa ila maanta oo dhan baad ku socotay inaad lahaydeen annagu waan ku khasaaray, maxaad ku khasaartaa ii qabatay?
Hadde kana waa kana waa nin Soomaaliya, adduunkana waa lu hambaliyey, waa nin Isaaq ah. Maxaa qaldan marka? Maanaa adduunka kala baxay.
Dee haddaad u hambalyeysay dhib ma laha, cid idinku qabsatay maa jira.
Maxaa igu qaldaysaa marka?
Madaxweynihii hore fadhiya no, madaxweynihii hore ee Soomaaliya u hambaliyey cid ka hadashay ma laha.
Maxaad iska leefaysaa? Nacala hooyadaa ku taal ma ku dhihi kariyo. Hadda isaaq kala leefaysin daarodow.
Ya.
Iyo gabadha.
Ya.
Leefka joojiya.
Dhegayso.
Maxay ka hadlaysaa?
Maalintii dhaweytoolaan kugu dhahay, fiiri.
Ana maxaa ka hadlaysaa?
Madaxweynihii hore Soomaaliya baan kugu dhahay, ninkii ugu horeeyey wuxuu ahaa intuu waraaq soo diray dhahay ma ogoli SCC in maamul goboleed oo noqoto deedaan la isuman. Haddana cid ka SCC xitaa cid kama xanaaqin ma cid xitaa hadal haysa male.
Kee weye midkii maamul goboleed ma noqonayso?
Cuqdada idinka haysa maxay tahay? Ya.
Kee weye midka yiri maamul goboleed SSC uma ogoli?
Maalintii dhaweytoole maxaa dastuurka la furay ee maamul goboleedka lagu dhawaaqay SSC iyo Banaadir lagu daray, iyadaan cid kalaba hadal oo usoo hambaliyeeyeen Hawiyo u hambaliyeeyeen Khaatumo, wuxuu ahaa madaxweynihii hore.
Waa
Waraaq dheer buu soo qoray dee wuxuu ahaa madaxweynahaagii.
Madaxweynahayga waa kee?
Dee madaxweynaha hadda dalka ka degay.
Xasan Sheekh.
Maya.
Habiib Malaayuun wee.
Kankii ka horeeyey. Kankii ka horeeyey. Farmaajo kugu caya, madaxweyne Farmaajo ahaa.
Ma is xoreeyeen?
Fiiri, Dhulbahanta Hargeysa jooga.
Farmaajo war dhegayso.
Fiiri, inaad dhegeyso.
Farmaajo haka intuu soo istaag war dhegayso dee MB dadka hadalka uma ogolada, macsalaama kugu dhahay.
Taaray, waxbaad noo sheegaysaa In lagaaga jawaaba ma ogola dee.
Waa naga daa. Dee maya, hadalka ma ogoli.
Waxaan leedahay
Dadka maxaad uga soo dhex galaysaa maanta dhan? Baa dadka hadalka si biliis qolkaaga maxay tahay sidan dadka hadalka qabanaysaa?
maya wax yar side, wax yar Wax yar ma ogolo. Fiiri, Farmaajo maalintii gabadha yarta ah ee Midnimo Qaran iyo Xaraash Qaran ay soo direen waxay ahayd maalintii ay Dhulbaanta ay Hargeysa wada fadhiyeen, qaarna ay Puntland fadhiyeen.
Gabadha yar waayo. Gabadha yar waayo. Waar maaha waar dee waa ku kaa wax war ma haysa.
Marka
Dabaanka daqiiqadii baan ku dhahay, waar last week baan kugu dhahay, last week.
Daqiiqadii wixii waa ku wada soconaysaa, maxaa daqiiqad ku siray?
No, last dee maya, hadalkayga ma dhamaysanaysa.
Hadalba nooma
Last week baan ku dhahay markii dastuurka Xamar baarlamaanka isu yimaadeen.
last last week last week Ma Farmaajo joogay marka?
Dee adigu ma gaadha walaal MB qiiq baa isku qarinaysa.
Ma ninkaan
Haddaad dadka iska caydaan yuhuud cayd Dhulbahantays, okay, laakiin qiiqa ha isku qarinay bointigayga aan gaadhayso.
Dhulbaanta afkaa noogel, Dhulbaanta maxaa ka cayna?
Dee adiga dee dadka ku haysataa adu leedihiin waxaan ku caawisay, maxaad ugu caawisay?
Waa jifo yar oo Harta ka tirsan. Ma Dhulbaanta cay karna anagu? Bal adigu
Hadalkayga aan gaadhay dee isug, haddii kalena macsalaama. Markaa dadka hadalka uma ogolin.
dee maxaa Macsalaama hadalkeeda xagee ka gaaraysa? Adigu ila garan gar noo sheeg.
Dee hada dee fiiri, qofka marka bointigiisa gaadho markaa kadib waxaad weydiisaa su'aalaha.
Qodobayso. Dhulbahante Mareexaan oo sada ah wuxuu ka sheegto gabar ee maaragtay Xasan Sheekh iyo maaragtay meel wax la weydiinayay oo mucaaradka la socotay oo lacag la soo siiyey, waxaan ahaynba Mareexaan ku haysaan oo iin dhibeen.
Laakiin qofka afka Gabadhaad ka hadlaysaa? What are you talking about? Waa gabadhaad ka hadlaysaa?
Waa gabadha tirtire Laascaanood maxaad ka damacsan tahay?
Waar anigu kuma odhan gabadha dade waa ku kaa, waa ku kaa. Gabadha maxaad uga cararaysaa? Bointigaygii ma rabtid inaad dhegaysatid.
Waa maxay adigu Last og waa maxay last
Aniga waxaan kugu dhahay last week baan ku dhahay, last week baan ku dhahay. Markii baan kugu dhahay baarlamaanka dee dhegaysaan ku dhahay.
Last week maxaa dhacay marka? Mareexaan baa dhibaato ku xadgudbay.
MB ma is dhegaysanaa walaalo wan
Biyo adigu.
Dee ha ma rabo inuu bointigii gaadho, dadku kusoo ordaya. MB dhibaata haysataa. Waa last week baan kugu dhahay markii baarlamaanka la furay baan kugu dhahay ee maamul goboleedka Banaadir iyo lagu dhawaaqay SC baan ku dhahay.
Haye, bal ku soco.
Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya way u hambaliyeeyeen madaxweynahan muxuu ahaay madaxweynahan ii sheeg muxuu ahaayey madaxweynaha gadawan ilaa magaciisa. Madaxweynahaas maalintii dhawey isagu wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyay Twitter intuu soo fadhiistay yidhi ma ogolin in la furo dastuurka maamul goboleedkiiyo maqan. Qof reer SSC xitaa xanaaqay ma jiro. Haddii maanta Axmed Madoobe loo soo muxuu loo hambaliyay, Soomaali u hambaliyeysay, wariisa maxaa keenay kabla laxiyo daa hartiya? Maxaa keenay meesha?
Ya waa fahmay Waxaad ka sheekeynaysa ma fahmin.
Maxaa keenay? Marta inaad fahantay. Macsalaama markaa.
No, Taaraa ii dhiib, aniga ii dhiib.
Aniga muud naga gala.
Asalaamu calaykum.
War Faysal, Faysal, soo dhow, soo dhow Faysal.
Aniga ii eeg.
Annaga dee hadal baa ruuruugaysaa.
Anaa idinka wada horreeye, ukaada.
Waxaad sheegaysaa ma garna.
Ukaadi bal, anaa idinka wada horreeya, ukaada horta.
Faysal, bal noo kala garaqaad bal. Okaada.
Wareedha ma hadlaa mise waa kaaga tagaa qolkaaga dadka laga tuurtuuraa?
Hadal wadataa la tuuray. Dad xun baa ku tuuray oo hoos joogay.
Dhib ma lehe, wixii i tuuray dhib ma lehe. Dhegeyso horta midaan kuu sheega.
Soo dhow bal Faysal, bal garta noo qaad. Maxaa qaldan?
Horta fiiri, horta i dhegeyso, horta i dhegeyso. Annaga haddaan reer Puntland nahay, Daaroodka aa sheegaysidba shaqo kuma lihin. Waxaan Daarood iyo hartigan iyo balaayadan aad la ordaysid, horta annaga shaqo kuma lihin. Annaga reer Puntland aa nala dhahaa.
Kablalax ahaan haye.
Annaga reer Puntland aa nala dhahaa. Wax Kablalax dhaha ma naqaan, wax Daarood la dhaha ma naqaan, wax harti la dhaha ma naqaan, wax qabiil la dhaha ma naqaan. War heedha ma hadli karaa mise waa iskaga kintagaa qolkiina?
Walaala, gala dagaalka muud ii gala inaad gabar baa hadlaysa ka xisho.
Walaale, walaale, annagu hartina ma naqaan, Daaroodna ma naqaan. Annaga waxaa naqaanaa wax Puntland la dhaho, danteennaa naqaanaa. Annaga maxaa dan noo ah? Wixii dan noo ah baan qabsanaa. Annaga hadda markii aan Xasan la dagaalamaynay, Daaroodka labada aqal fadhiya iyo maamul goboleedyadoo dhan iyo xukuumadda iyo madaxtooyada kulli way nala wada dirireen. Wax Daarood ahaan noogu hiiliyeyna ma jirto. Puntland waa Daarood baa degan, cidna tirina ma jirto.
Dhulbahanta ma iin heliya?
Walaale sug MB, intiinibaa hadda is haysata, intiinii maamul goboleedyadii.
Annaga hanagu daray annagu adigo kablalax baa tihiin, annagu sidaa nahay.
Walaale, anagu maya, maya, waxaa is haysta Daaroodkii iyo madaxtooyadii iyo xukuumaddii baa is haysta iyo baarlamaankii. Annaga budo gooni u tuman baa nahay.
Geesiyaasha Daarood baa tihiin.
Walaale, muudka gal. Wax Daarood dadka gaajaysan baa Daaroodnimada raadiya.
Haye.
Dadka gaajaysan baa Daaroodnimada raadi. Wax Daarood raadinaya, walaale, wax Daarood raadinaya iyo wax harti raadinaya haddaa aragtid waa dad gaajaysan.
Maxay tahay hambalyadan ka socoto oo Jubbaland oo maanta Sug, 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 Faizo, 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 ha qaldamin.
Annagu shaqo kuma lihin. Fiiri, fiiri, annagu waryaa dhegeyso. Annaga Garowe fiiri horta aan ku dhameeyo, dhegeyso.
Maya, Faizo, ha qaldamin, ha qaldamin, ha qaldamin. Dadka ha u Maya, haddii ii kaada dee su'aal baa lagu dhex gashanaya adigu.
War annaga war horta i dhegeyso, horta aan hadle marka horeyse.
Fiiri,
Maya, waxba u kaadi horta, hadaaye baad iga tuurta meesha, u kaadi aan hadle.
Maya, aniga haya caburin. Aniga su'aal baa ku dhex gashanaya. Dadkii reer Puntland, dadkii macnaha Faroole ka soo jeeday, dadkii Deni ka soo jeeday, maanta Axmed Madoobe ibi guulaysta waa gabla lacbaad ku wada haysaan. Waayo waxaad leedahay waraare soo ummad kale meesha ma degan, markaasaa leeyahay Mareexaan waa jinni, waa Hawiye baa la leeyahay. Bal halkaa ka hadal adigu, waxaan anagu noo sheekeen anaga reer Puntland, reer Puntland yaa wey?
Dhegeyso horta, dhegeyso kuu sheegay.
Reer Puntland ma taqaanaa yaa wey?
War horta dhegeyso kuu sheege, dhegeyso.
Iya.
Annaga Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, qof alla qofkii mucaarad ku ah taageera u nah.
Si fiican.
Wax kabla lax la dhaha ma naqaan. Xasan qofkii mucaarad ku ahan taageera u nahay. Dadku waa inay intaa fahmaan.
Adigoo ah Adigoo ah
Annagoo reer Puntland, annagoo reer Puntland ah.
Adigoo Majeerteen ah.
Annagoo reer Puntland ah.
Puntland yaa dhistay?
Fiiri, haddaa adiga wax dhisan weyda, anigu Puntland baan dhistay. Waryaa anigu Puntland
Ukaada, ukaada, annaga
Waryaa anigu Puntland baan dhistay. Adigu haddaa wax dhisan weydo qabiil saaranta, anigu Puntland darnimaa saarana.
Okaada Faysal.
Anaa dhistay, anaa dhistay.
Faysal. Adigu yaa tahay?
Anigu Puntlander baan ah.
Yaa tahay dee? Puntland yaa ka tahay? Puntland qabiilaa iskugu tagay.
Puntland baan ahay, Puntland sagaal gobol iyo degmaan ah.
Sug, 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 maleelkasaa tahay?
Maya, Puntlander baan ah.
Ma Dhulbahantaa tahay?
War anigu qabiil malihi, Puntland baan ah.
Intaasaad ku dhimanaysaa marka.
Nabadgelya, anigaba waa kaasii socdaa, nabaday.
Anigu Majeerteeka iyo Kablalaxa iyo waxaad u sheekaysa ma ahayd dee inay Puntlander bay. Adigu yaa tahay? Puntland dad baa dhistay, adigu xagee ku dhisatay? Calabay ku soo dadka fiiri, intaasaa la iskaga soo xidhaa dee. Ani Puntlander baa ah, ani Puntlander baa ah. Puntlander yaa weye? Yaa dhistay? Ma leelkasaa tahay? Ma waxaa tahay ma Dhulbahantaa tahay? Ma Warsangeli baa tahay? Ma Majeerteen baa tahay? Ah, iscadde adeer janis janis kuu soo canabay.
MB oo horta Daarood isma kudi, isma surno, ismana saarno. Horta sade haddaa tihiin, waxaa tihiin maxaa la dhahaa, waxaa tihiin curadkanagii waxaa
Ha amaanin, ha amaanin, ha amaanin. Naclad weeyaba dhibe haddaad rabto, laakiin Puntland yaa leh?
Kistoona hadda oo wax feerfeer baa
Puntland, ukaada, ukaada, gabadha hadalkeeda si raac. Puntland yaa dhistay?
Aniga Axmed Madoobe lama soconin ninka la dhaho, waan kasoo horjooda doorashadiisa, daa Ilaahay ka baqo oo taageeradiisa ma ahayn.
Gabadhan gabar yaro sujuu ah weye, galab dagaalkaa siinaya. Gabadhan waa sujuu Dadka dadkaan meel kale iska meel kale la iska qardoofaya.
Ma ahayn. Reer UK baa ahaa weliba.
Bal iikaada ba, adigu waa mahadsan tahay.
Aniga Axmed Madoobe ma ahayn taageeradiisa, laakiin bas alluu ku helay. Haye, kasoo deg. Daaradoo isxagxagashadan iyo birtan iyaad iskula taagan tihiin iyo sade iyo waxaan loo joogin joojiyo, uqdadaa idinkuma jirto. Ani UK waxaa tagay anoo 15 sano jiro, teenager aad u yar.
Adiga 15 sanaa jirta, yaa noo yaa ku yiri gala dagaalka soo dhawow? Waad maqlaysaa meeshaan, soo dhawow gala dagaalka. Laandheer, laandheer, nin hadal yaqaan.
Salaamu calaykum, see tahay?
Seed u aragtaa kabla lexiyo oo futada isla dhacayo xagga Dhulbaanti iyo maaragtay Kismaayo wada taataagan? Waa soo dhaweynin, waa soo dhaweynina Axmed Madoobe waa kabla lax, waa hartida ku hayo aye. Meeshii nin looga tagay nin baa lagu gowraca.
Reer Jubbaland oo dhan baan u hambalyeynanaa, reer Jubbaland oo dhan baan u hambalyeynanaa doorashadaa u dhacday dowladnimada. Waa reer Jubbaland baan u hambalyeynanaa, hambalyaanu leeyahay reer Jubbaland.
Reer Jubbaland yaa ugu hambalaysa? Yaa soo baxay? Madaxweynaha soo baxay waa kee?
Waxaa soo baxay Axmed Islaan.
Si fiican, yuu yahay?
Waa nin Ogaadeena.
Oo Kablalaxa.
Oo kabla lahaa.
Maasha Allah. Madaxweynaha kale oo xagga ka soo baxay oo ka soo baxay meesha la yidhaahdo Hargeysa, Cire, see u aragtaa asaga? Ma u hambalaysa mise waa ka hor imaasanta?
Maya, muma hambalyeyn.
Maxay ku dhacday? Maxay ku dhacday? Maxay ku dhacday?
Waxay ku dhacday waa gooni goosad, waa gooni goosad.
Goorigoos maxaa ka wadaa abi? Maxaa ka wadaa?
Waa gooni goosad midnimada Soomaaliyeed
Magacaas maba aqaano. Waa goorigoos, maxaa ka wadaa?
Waa gaal iyo door wey, gaal iyo door wey.
Ukaada, wax yar, wax yar, maxadarida noo shidaya.
Xilka ammaanka shacbiga Sool iyo magaalada Laascaanood wuxuu saaran yahay xukuumadda Somaliland, sida uu saaran yahay ammaanka Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo iyo Berbera iyo Boorame. Waxaan ku talinaynaa.
In la saaro guddi qaran oo loo dhan yahay, loona magacaabo nabadaynta iyo xallinta dhibka maanta ka taagan magaalada Laascaanood. Gacmaha shisheeye waxaan uga digaynaa inay kala baxaan faraha arrinta Laascaanood.
Ficilka halkaa laga faab eeg gala dagaalka waa nin Dhulbahantaan u malaynayaa. Buskudow, buskaciyow, dhageyso. Dadkan hartida iyo kablaxa iyo waxa aan sheeganayo, dadku waa dad noocaas ah. Had nooc loola hadla lama yaqaan, nooc aan oola hadlalno oola sheekaysano ma garanayn. Fiiri, dadkan waa dad qabiil laga dhaadhiciyey. Ma aqaana, ma laa gaabiyaa, ma inkaar baa ku dhacday, miyayna wax fahansanayn, ma qiyaali baa laga dhaadhiciyey? Hawiyaha waxaa laga dhaadhiciyey.
War hadalka noo ogolow dee. Annaga intaad cajalada ugu dul shiday
Inaad moodgal dee, gala dagaalka moodgal.
Hay, noo ogolow hadalkaan kula hadal leh.
Dee moodgal dee, wax baan wadnaa, macadaraan wadnaa, bal moodgal ba adigu.
War naga tag, waanu kaa teganaa muur gallay.
Hore iska dega adigu haddaad degto dee kablalax baa tahay. Anaaba hadalkaada rababa. Waxaan ii sheegayaa macna xumadiinna iyo qurunka iyo baktiga aad meelaha la joogtaa. Fiiri, eg hadda gabadhii hadda aan tejinayay ma no ma rabto qurunka iyo baktiga aad ku daba wadaan, ma doonaysa dee. Maxaan dhahaa? Gabadhaas ka leexo, ree abtiga dadkan ka leexo, dhul baahantaha dadkan yararka ka leexo, laakiin adigu ma fahmaysaa dee. Eg walaale, anigii oo maaragtay sida kula ah ayaa kuu hiilinaya, kolkaasa anna iyo caaysa kii iga kaa xigay. Marka muxuu leeyahay? Ma run baa ku diidaa mase been baa ku diidaa? Wax alla run iyo been wuxuu iga kaa sheegay waa inaan qaato dee, qofka kaa aqli badan. Eg, adoo Dhulbahantaa waxaa leedahay iniga waxaa waaye Kismaayaan jooga. 20 qol baan maanta soo maray oo Dhulbaanta leeyihiin oo Axmed Madoobe looga dabaaldegaya de. Hayaa, yaa ku hoos noolaa? Markaasaa leeyahay ma raaca, ma raacaan baa halkaa haysan jiray, laakiin markaasaa lagu leeyahay harti wey. Waad soo boodaysa harti, harti hadduu yahay ninkaas anaa jecel eedaa naclaa ku yidhahdoo Dhulbaanta waa naga taganiyo waniyow dadkaan u faysaa taqa buskudow ku
Maya, maya, waa ku soconaa. Ninkaan waa soo dhaweynaynaa, cabaaru nila saarnaa. Aniga waxaaba la yaabanahay oo cajiib igu ah, mataqaana, gabadhii oo Faiza ah waxay leedahay anaga danteena haddaan nahay reer Puntland. War aawa dantii Soomaaliyeed marka?
Puntland markaa fiiri Fiiri, fiiri, way kuu qorasraaxaysaa gabadhaasu.
Dantii Soomaali.
Waa gabadhaa dadkaa kala dirtay oo wax fahansan. Gabadhaasu waa Majeerteen. Majeerteenku waa ku dilaya, waa ku noolanaya, laakiin waxaan kale oo qurunka ah oo kablaxa ogaadeenka iyo qurunka iyo baktiga iyo waa nijaasda. Anaaba kuu sheegayaba, nacallaa hooyadood ku yaal. Halkaa waa inaa kala soco. Annagu hiil cidla ahna dilay. Yaa kala hadlaysaa dadkaana? Yaa ku dilay? Waa Majeerteen. Waxa kale yaa weeye? Shaatigooday macnaha ayaga lagu guuraa. Ma fahmi karaan dee. Fiiri adigu balkaale, adigu Wagardhac iyo ree Diini iyo ree Cismaan iyo Cali Dheere iyo balkaale kala saar adigu, ree Siyaad Xuseen iyo xagga waxa balkaale kala saar. Hal qabiil ah ka qaada marka. Mareexaan intaa sade intaa la baxdid, hal qabiil ah ka qaado. Qabiilka laga qaato waa Majeerteen dee. Waxaa naga da hadda fiiri wiilkii hadda aan cajirka u shidaayey, gabadhii halkaas soo gashay maxay ku leeyihiin? Axmed Madoobe waa hambalyeenaynaa, laakiin waxaa waaye aniga Majeerteen ilacay. Qofka Majeerteenka kuma dhahayo qabiilka ilacay, wuxuu ku leeyahay waxaan waa xaabo, waa qurun, waa bakti buu ku leeyahay. Laakiin adeero, aniga aday aan wada dagaalno. Warniyo faham buskudo ku soco baasha.
Ba waa sax, waa sax. War anaga